Walaalayaal, waxaan iileenahay kuwa Ilaahay wax siiyey oo Maraykanka iyo Kanada iyo meelahaas joogo, sekada bal nala soo gaaro, waan sadaqaynahayaaye. Nairobi aan ugu hormarinahayaa oo dirahayaa. Switzerland waddan la yidhaahdo waa looga baahan yahay, wadamo kalaa jiroo badan oo looga baahan yahay, waan u dirahayaa meel kasta. Maxaa loo dhahaa? Midda keliya ani aan la yaabanaya waxay tahay, heblaay saasay samaysa ha lagu dhaho, naftaada maa been ka sheegay? Waay naftaada u nabaysaa oo isku ciir naftaada u caburinaysaa oo waxa adiga u baahan tahay dhibaato qof Yurub jooga iyo dad kalead u gelinaysaa? Waay maxaa kuu soo arkay inaad ku faantid? Wixii kaa badanaa la istimcaala, wixii kaa badanaa walaalkaa la siiyaa, wixii kaa badanaa lagu faanaa. Laakiin wax adiga justiba aan kaa badnayn oo qadadaadii, quraacdaadii, cashadaadi, we know anaga dadkii oo jooga Nairobi, dadka Africa jooga, Ethiopia dadka jooga, Soomaaliya dadka jooga, dad iska masaakiin, ayaga wax u baahan waay, ayaga wax u baahan. Hadda aniga waxaan rabaa gabdho saaxiibaday oo Maraykan iyo joogaana jiro oo xoogaa dhaqaale haysto, walaa dadka dhidhiban oo Nairobi iyo ku nool iyo meelahaas iyo Africa, inaan dhaho akhyaare, sakooyinka iyo lacagaha sakooyinkaa soo dhow iyo waxaan ku yidhi waxaa ku dari kartiin. Dadka garoobada xataa way ku kacdaa sadaqada, ma ogtahay? Qof garooba weliba Afrika joogo ya, ana xataa garooba ah, laakiin aniga Yurub aan jooga, haa iguma kacaysa umaleha. Marka inaan uga qaadaan rabi gabdha saaxiibada oo habar gidiraha jiro oo taajiriin ah oo lacag aad u haysto oo kala xiranaa jiro, iyo kuwa Abgaal ah iyo kuwa Murursada. Asxaab badanoo waxaan leeyahay aniga oo money stocking, lacagta gacanta ka hayaan oo wax inay sadaqaystaan aad u rabaan, sadaqada inay dhiibtaan, sadaqada inay dhiibtaan ay jecel yihiin gabdhahaas. So marka aniga waxaan rabaa hadda gabdhaha saaxiibaday ah, waa saaxiibaday, inaan dhaho please and please, lacagaha sadaqooyinka iyo sakooyinka aan u dirna Nairobi iyo meelahan. Xataa Yurub qaar joogaa jiro isaga baahan. Qof Yurub markuu joogo u baahan yahay way ku kacee. Mogdino mogdino saa Soomaaliya beer kasta oo baahan way ku kacee sadaqada iyo sakada. Saas ma ogtiin? Anaa hadda kahor xadiisaa ka dhageystay, walaahi bilah taala, beer kasta oo baahan, ama Yurub ha joogo ama Afrika ha joogo ama cirka ha joogo, beerka hadduu baahan yahay way ku kacee. Kuwa Yurub joogaa jira markuu iska duruufaysanoo iska baahanoo marmar bangiga halaha biilka lagu soo diray inta soo bixiyaan xataa dadka si loo dhihina iyagoo noloshii eberka tahay ee lacag soo tirinaan tiro, fiiri lacagtan waxaa waaye intaas intaas muu jeeda bangigeyga waa. Maanta haddii kasoo adeegto waxaa laga yaabaa guriga bangiga ebro noqona, finish finish. Marka waa ku kalifna xataa inay bangiyadana tusaan. Soo marka asxaabteeda gabdhaha, weliba gabdhaha Habargidira ugu taajirsan, kuwa Abgaala kusoo xigeen, kuwa Mursada sidoo kale, gabdhahaas Ilaahay wax siiyey, asxaabtaas waxaan le iyo gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa Daarooda xataa ku jiro, asxaab badan oo Ilaahay wax siiyaa ku jiro. Asxaabtaas waxaan leeyahay, asxaabay, bal dadkan baahan gargaar deg deg aan la soo gaara. Ha aniga sideedaba codka waxaan ku hadlaa shacabka, dadka daruufaysan, dadka masaakiinta ah iyo gabdhaha maskaxda waxaan ku idhahdaa ka rafaadsan stressku, dabarquunka kuwa ku dhacay, kuwa dhibaataysan ayaan anigu garab siiyaa. Soo marka gabar kasta oo Soomaaliyeed ee haddii Ilaahay wax ku siiyo, waajib baa ku saaran. Waxaan kaa doonhayaa oon kaa rabnaa, koley anaga reer Sweden baa nahay, seke ma dhiibnee, waayo xoolaheennaba seke ma gaaraan, xoolaheena seke ma gaaraane. Walaalayaal, waxaan iileenahay kuwa Ilaahay wax siiyey oo Maraykanka iyo Kanada iyo meelahaas joogo, sekada bal nala soo gaaro, waan sadaqaynahayaaye. Nairobi aan ugu hormarinahayaa oo dirahayaa. Switzerland waddan la yidhaahdo waa looga baahan yahay, wadamo kalaa jiroo badan oo looga baahan yahay, waan u dirahayaa. Meel kasta baan u dirahayaa, ilaa xataa Griiga, Turkiga maa la dhahay waa looga baahan yahay. Dad baahan oo badan baa jiro, ila soo gaara walaalayaal. Haa, waxaan ku iri Malyuun Foundation, Malyuun Foundation ya meesha aragtiin Malyuun Foundation iisoo qora horta, iisoo qora Malyuun Foundation, soo qora walaalayaal, Malyuun Foundation ya Malyuun Foundation. Ana meesha kasoo qosle. Malyuun Foundation iisoo qora please, haddaa jeceshiin. Inta jecel aan ka arko Malyuun Foundation, no, haddii kale inaa inacbantiina kulli meesha ka fahmaa. Iisoo qora Malyuun Foundation. Ah, hey, Malyuun Foundation aa bilaabatay. We gonna start Malyuun Foundation. Ya waa inaan bilowno Malyuun Foundation. Yes, soo qora, soo qora, soo qora. Yes, Malyuun Foundation waa fahansantihiin maaho? Intiina badan waa fahansantihiin maaho? Ereygaas waa wax oo aa wada taqaanin, soo maha? Ere general la wada ogyaha waaye, soo maha? Official iska eh, soo maha? Yes, Malyuun Foundation. See waay Malyuun Foundation? Commentiyadana aan ka yaaba. Malyuun Foundation meel kasta igu soo qora. Meeshaa commenti kasta aa gashiin, cidoo raba ha ahaado, qof oynaya xataa haddaa u gashiin, sorry, Malyuun Foundation io qora, Malyuun Foundation. Ma fahanteen? Waan taageera marka furto iisoo sheeg walaahi dheh. Haa, lacagan ku aruurin doonaa gabdhaha masaakiinta, habraha wareersan. Fiiri.
Hooyo maafiyo hadda ilmaheeda iska tuurtay. Fiiri, ilmahaagoo lagu leeyahay waa kugu biilanaa, ama xataa haddaan lagu biilan ilmahayga anaa u shaqaysanaya, anaa u shaqaysanaya ilmahayga. Dhaxda intaa u xirto oo ilmahayga waxaan ku yidhi gabar dariska xataa haddaan waayo waxaan uga tagtay gabar dariska ah intaan dhaho kuwaaga iyo kuwayga waxay isla cuni lahaa inaan soo shaqeynanaa islahay, aan dhaxda inta u xirto, aan labis yar jac isku siiyo, aan suuq intaan galo shaahan soo karnaa shaah. Ilaa loos maan soo wareejiye loos nanac luubaaniga qub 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 nanac luubaani shaqa abuurkaas waa sameynaa. Qof kasta oo u baahan dadka Xamar jooga xataa ila soo xiriiraan dadka. Wallaahi bilaahi, fiiri, adduunka qofka markaa wax u qabanaysid lacag ha siinin, lacag lama siiyo, waa la maalgeliyaa qofka. Malyuun Foundation jah ilaa hadda waa socotaa. Qofka waxaa la yidhaha dhegayso, waxaan ku siinaa shaah karsa, tarmuusyadan kuugada 10 tarmuus, laba jalmad, saddex tarsin oo koobab ah, meesha aa ku karin lahayd kiradeedana 3 bilan kaa shuba ha la yidhahda, ama 5 bil ama 6 bilaa laga shuba. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay wax qabsan karaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee daruufaysan waa inay noqoto hooyo wax qabsan karto. Qasab maaha dukaan weyn oo yoomaya. Adduunka qofka weyn ka bilaaba ma taajiro. Dadka tusbaxa iyo qalinka iyo tubaakada iyo sagaarka iyo ka bilaabaa taajiro. Qabdhaha marka hooyaasha wada calaacalaya oo meelaha ka daruufaysan, waxaan ku yidhi adeer, waxaan nii sameynaynaa annaga qarash manay siinayno, xoolana bini aadan lalama kala gaaro, kan kula dhashta xataa biil lama kala gaartid. Gabar kasta oo rabta inay wax qabsato hadday daacad ka tahay waa hubinaynaa. Malyuun Foundation haddaan dhaha waaya tii Malyuun Foundation waay. Asxaabta, daacad marka ay kaa tahay gabar Soomaaliyeeday ood rabtid inaad wax qabsatid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annagoo together ah oo all Soomaali isgarab taagan oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Jareer iyo Jileec aan kala lahayn ayaan kugu garab istaagaynaa. Laakiin waa inaad reason ay caddeyn noo keentid iyo waxa aad qabsanaysid inay daacad kaa tahay iyo inaad tahay hooyo ilmaheeda korsanayso oon dawarsanaynin inaad tahay. At least shaahaad karinaysaa, asaa ugu lacag badan, miisaad kaba yar saaranaysaa, tubaaka iyo sakareedaad saaranaysaa, waa iibsanaysaa. Haddaa caawa rubac bariisa ka heshid oo qaleyl ah, biyaa ugu karsanaya ilmahaaga waa siisanaysaa. Berrita nuskiile markaa ka heshid, rubacna waa karsanaya, rubacna maraqaa ka dhiganaysaa. Hooyo isku filan oo waxaa noqonaysaa nolosheeda iyo ilmaheeda dhisato ilaa heer ay ka gaarto halkaas maraaya. Naag hadda Afrika joogto way ii baqbaqeen, baqbaqbaq baqbaq, ilmahaagayaa tuurto oo dayacday. Maanta Yurub haddee kaa jir lahayn waxaan dhihi lahay ninkiyaa ka watay. Allah, hooyaasha Soomaaliyeed waa dhiban yihiin, nimankaana nimanka Yurub jooga naclaanii dhashay ilmahee ka wata aa dhihi lahay. Afrikaa joogtaa, ilmahaaga Afrika ay ku koreen, adna ma korsanin. Shuu faa'iido? Hooyo noocee tahay? Hooyo noocee tahay? Naxariis daranida, naxariis daranida oo xaasisanida. Xataa nin haddaa guursanaysid, ilmahaaga adoo haysta ma guursan kartid. Ilmahaaga adoo haysto oo ku dhex nool, ninka ku guursado gurigaaga ma sharixi karo, kirada gurigaaga ma bixin karo. Ilmahaaga iyo ninkaaga iskuma haysan kartid, kalsoonidaas ma qabtid. See ilmahaaga ninka kaa dhalo ugu daadine? See ilmahaaga ninka kaa dhalo ugu daadine? Ma noo sheegi kartaa? Ma noo sheegi kartaa? Ya ilmaha la daadinaayo maxay tahay? TikTokaa soo fadhiisay, qabiilaan difaaca, hawiyaan difaaca, daaradaan difaaca, habelo xaa difaace. Ilmahaagiyaa difaaci weysay oo kala haaday. Qofka gurigiisa soo difaaca aa dad kalena difaaci karo. Aniga markaa nafteeda wax u qabta aa Soomaaliya wax nii qaban karaa. Beentay miyaa mise runtay? Soo qora, Ilaah niigu dhaariyey. Maanta aniga markaa nafteyda wax u qabsado ayaan anigu maanta adiga wax kugu caawin karaa. Markaa ah qof kalsooni isku qabta aan wax kuu qaban karaa. Markaa ah qof gurigeeda ka adag aan wax kuu qaban karaa. Markaa ah qof ilmaheeda xafidata aan wax kuu qaban karaa. Laakiin intaba miihi, anaa low level ah, low life aan ku jiraa, low level ahay, hooyo xunaa ahay. Ilmahaagii aad without reason ninku furay u dhiibtay, without reason. Waa lay qabaa, waa ninay qaba, idoon lagu qabin aa maskixiina u dhimata saxaleed. Waa lay qabaa 90-ka arbaca koomaale qamiiskale hada lagu furay. Waa ognahay, we know, 3 sano ka horaa lagu furo. Dalaaqadaa dabadaa lagaa geli, tan kale xaa lagaa qabaa, ilmo maba dhalaysid. 95-ta qof dhalma bilaabay, muxuu ka dhalaa xilligan? Dhalma maa kusii dhimanba. Iska raaxaysa, laakiin waa iska wastame, caadi waa iska raaxaysan kartaa.